Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaad asaalixiin lilimaami Nawawi raximah llah. Waxaynu joognaa baabka 55aad, baabu fadli azuhdi fi ddunya walxasi cala altaqalluli minha wa fadli alfaqr. Zuhdigu fadligu leeyahay sheegista la sheegaayuu u baab yahay, fi dunyaa adduunyada laga zaahido oo lagu dhex zaahido, waalxasi cala altaqalluli iyo yaraysadka la yaraysanaayo, boorrinta la boorrinaayo ayuu u baab yahay, minhaa adduunyada la yaraysanaayo, wa fadli alfaqri iyo faqiirnimadu fadligay leedahay haddii lagu sabro ayuu u baab yahay. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay zaahiditaanka adduunyada laga zaahidaayo, adduunyadii inaan la yska daba ridaynin. Taa macnaheedu maaha quutu daruuriga inaan la doonanayn ama la kasbanayn. Iyadoo quutu daruurigii la raadsanaayo ayaa haddana adduunyadii laga zaahidayaa, adduunyadiina in la yaraysto la doonayaa. Haddii qofkii ay soo gashana adduunyadii, yacni maalkii hadduu markaa soo galana, yacni uu ku dadaalayaa siduu markaa Ilaahay hortii ugu bixin lahaa, yacni wax yar uu kaydsado uun mooyaane, yacni ay noqonayso inuu markaa farraqayo maalkiina. Iyo fuqarada waxa loo sheegay, wanaag loo sheegay ayaa baabkan laga hadlaya. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: Innamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa. Innamaa mathalu alxayaati addunya, nolosha adduunyada tusaalaheedu wuxuu ahaaday oo qura, kamaa'in sidii biyo kale, biyahaasoo anzalnaahu aanu ka soo dejinnaa, Allah yidhi, min alsamaa'i cirka aanu ka soo dejinnay, oo cirka aanu ka soo rognay, bimacnaa daruuraha aanu ka soo dejinnay. Fakhtalata ay ku darsameen bihi sababtii biyaha ay isugu darsameen nabaatul ardi, arlada nabaadkeedu ay isdhex galeen, oo dhirtiiba intay aad u baxday geed weliba geedka kale laamaha la dhaafay, geed weliba yacni geedka kale laamihii la galay oo ay saa isugu darsameen. Sababta biyaha ayaynay isugu khaldameen oo sidaa nabaatul ardi ay isu dhex galeen. Mima ya'kulu annaasu waalancaam, xaal nabaatul ardigaasi ay ahaadeen waxay dadku cunayaan iyo waxa nicmoolaydu cunayaan, adhiga iyo geela iyo lo'da ayaa la yidhahdaa nicmooley. Xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha, waxay sidaa isu dhex gelayeen ilamaa iyo arladu ay qaadatay zukhrufahaa, dhaldhalaalkeedii ay qaadatay iyo quruxdeedii, wazayanat ayna isqurxisay, sidii caruusad labisatay oo kale oo aad isu hagaajiso, aad isu dhaldhalaalisoo kale arladu ay noqotay. Waxaa lagu matelay halkaas. Ama xataada ghaayo aan loo fasirinee faa sababiya aan loo fasiro. Xataa idaa akhadat alardu, ay fa idaa akhadat alardu, markay arladu qaadatay zukhrufahaa, ee dhaldhalaalkeedii ay markaa arladu qaadatay, wazayanat ayna isqurxisay, wadanna ay u maleeyeen ahluhaa ehelkeedu, ehelkii adduunyadu, annahum qaadiruuna calayha, inay kari karaan adduunyada ay sidaa u maleeyeen, ataaha amrunaa, waxa u yimi amarkayagii cadaabka ayaa u yimi, leylan aw nahaaran, goor habeena ama goor maalina, labada mid ayuu u yimi. Wakhtigaa intaba ka kooban, wakhtigu ama waa habeen ama waa maalin, wakhti aan labada midnaba ahayni ma jiro. Fajacalnaaha, waxaannu ka yeellay baa Allah yidhi, xasiidan, sidii beer la goostoo kaleaanu ka yeellay, kaan lam taghna bilams, waxaad mooddaa shalay inaynay markaa sugnayn oo aynay shalay jirin baad mooddaa. Haniya yaghnaa waa aqaama ayaa loo isticmaalaa. Kaan lam taghna bilamsi, waxaad mooddaa shalay inaynay sugnayn baad mooddaa, mid jira ahayn, siday u baaba'day. Kadalika nufasilu alaayaati liqawmin yatafakkaruun, yacnii tafsiil taa la mida aanu taa cadcaddaynay oo balballaadhinnay aayaadka ayaannu tafsiilinaa, cadcadaynaynaa, waxaanu caddaynaynaa liqawmin yatafakkaruun, yacni duul fakaraya ayaannu caddaynaynaa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa. Wadrib, yacni u yeel oo caddee, lahum yaga masala alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada tusaalaheeda markaa waxaad ugu yeeshaa kamaa'in sidii biyo kale ugu metel, yacnii saa ugu sheeg. Biyahaasoo anzalnaahu aanu ka soo dejinnay min alsamaa'i, cirka aanu ka soo dejinnay, oo fakhtalata bihi nabaatu alardi, oo fakhtalada ay isku khaldameen oo isdhex galeen bihi sababta biyaha nabaatul ardi, arlada markaa nabaadkeedii ay isdhaafeen oo markaa laamaha isla wada dhaafeen oo geed weliba geedka kale laamaha la galay. Saa waa loo fasira, weji kalena waa jira. Fa asbaxa hashiiman tadruhu alriyaax. Fa asbaxa wuxuu noqday markuu ahaa markaa mid qoyan dhirtu ay ahayd oo markaa waxa weeye dhalaalaysa oo cagaaran oo aad u qurux badan markay ahayd dabadeed, hashiiman sidii markaa waxa weeye burburoo kale uu noqday, qoryo burburaya oo jajabaya oo kale ayuu noqday. Tadruuhu riyax, hashiimkaasoo tadruuhu ay saydhinayso, kala kaxaynayso ama ay daadinayso alriyaaxu dabayluhu. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday mar walbana yahay calaa kulli shayin muqtadiraa, shay walba mid awooda ayuu Allah ahaaday. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa. Allah wuxuu yidhi almaalu xoolihiyo waalbanuuna inamadu ziinatu alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada quruxdeedii weeye. Waalbaaqiyaatu alsaalixaatu, waalbaaqiyaatu hadhaayada baaqiga ah ee alsaalixaatu wan wanaagsan, khayrun iyaga ayaa khayr leh cinda rabbika, rabbiga agtiisa hawaaban xagga abaalmarin ahaan iyaga ayaa u khayr leh. Wa khayrun iyaga ayaa khayr leh amalan, wax la rajeeyana iyaga ayaa u khayr leh. Nolosha adduunyadu markaa in la rajeeyo waxba markaa uma fiicnee, yacni waxyaalaha hadhaayadee wanaagsan waa taacaadka weeyaan. Waxaa markaa la misaaliyaa subxaana allah iyo alxamdu lilah, laa ilaaha ila allah, allahu akbar. Yacni waa min baabi almithaal, kuma koobna. Axaadiista qaarkoodoo baaqiyaatu saalixaat ku sheegaysaana waa jirtaa, laakiin xasri faa'iidayn mayso, muraadku u dhici maayo baaqiyaatu saalixaat waxa ah oo keliya adkaarta tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta iyo tahliisha iyo yacni adkaaraha la midka ah. Ee camal kastoo saalixoo wanaagsani wuxuu soo gelayaa waalbaaqiyaatu asaalixaat buu soo gelayaa. Ha ahaado adkaartaa la sheegay, ama ha ahaado adkaaraha kale nusuusta ku soo arooree aan la sheegin, ama ha ahaato salaadda iyo sakada iyo soonka iyo xajka, ama ha ahaato cibaadaadka kale, xasanaadkao dhan baa waxay yihiin albaaqiyaatu asaalixaat bay noqonayaan. Marka hadhaayada wanaagsan ee baaqiga noqonaya yaga ayaa wanaagsan rabbiga agtiisa oo khayr leh, ee adduunyo keliya khayr markaa male. Adduunyada marka la dhaleecaynayo waxaa loo jeedaa wixii aan markaa dikriga ilaahay iyo xuska ilaahay u adeegayn baa laga tilmaamaya. Way iska baaba'ayaan waxaas. Waana arki doonnaa xadiiska inoo iman doonaa, addunya malcuuna malcuunun maa fiiha ila dikra allahi wamaa waalaah, alxadiis. Marka adduunyada la dhaleecaynayo wixii taacaad iyo wanaagii kuma jiraan, wixii khayraadii kuma jiraan, sadaqaadka la bixinayo iyo taacaadkao dhammi waa ka baxayaan. Waayo kullu daalika waxa weeye waa min camali alaakhira, waa aakhiro qofka wixii anfacayey ee markaa sawaabka iyo jannada iyo raalli ahaanshaha lagu helayey noocyadaa weeye. Sidaas aawadeed adduunyada markaa la dhaleecaynayo ashyaadaasi kuma jiraan. Wa qaala tacaala, Allah waxa uu yidhi iclamuu ogaada annama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaad. Nolosha adduunyadu inay ahaatay oo keliya lacibun ciyaar iyo walahwun yacni madadaalo, yacni iyaduna markaa lagu mashquulo oo aan faa'iide lahayn. Yacni lacibka waxaa la yidhaahdaa waa ka lacibi sibyaan, ciyaarta carruurta ayaa markaa lacib la yidhaahdaa. Ciyaarta dadka waaweynna lahwi baa la yidhaahdaa, lahwi ayaa la yidhaahdaa. Waa waxyaalaha dadka waaweyn ay ku madadaalanayaan ee ayna ku mashquulayaan. Wa ziinatun iyo qurux weeye, waa tashbiih baliiqoo waxaa laga tilmaamayaa yacni markaa ashyaadaasoo kaluunbay ka dhigan yihiin ayaa laga tilmaamaya. Oo aadaatu tashbiihi iyo wajhu shabahi ayaa la xadfay.
Waxay ka dhigan tahay ka lacibin wa lahwin wa ziinatin wa tafaakhurin baynakum wa takaasurin fi alamwaali waalawlaad. Ya nafci markaa baaqi noqonaya sidaynay u lahayn, saasoo kaley ka dhigan tahay. Marka qofku nolosha adduunyahayana waa wax markaa waxa weeye aad iyo aad ugu reerayn karo oo rajo gelinaya oo aad ugu farxayo. Haddana waxa weeye waa sariicatu zawaalo, siday u baaba'ayso u tegayso ayaa aad iyo aad u degdeg badan. Iclamuu annama alxayaatu addunyaa, ogaada nolosha adduunyadu inay tahay uun, innamaa inay adaatu xasri tahay way culammadu way isla oggol yihiin badiba, laakiin annamaa adaatu xasri ma tahay mise ma aha, khilaaf baa ku jira. Daa'ifo aan badnaynoo culammada ka mida ku tegey annamaana inay adaatu xasri tahay, waayo meeshay dhacduunbay ku kala duwan tahaye waa makfuufatun wa kaafa weeye. Yacnii innadii ama annadii iyo maadii oo markaysagaa kaafa ah oo kulmay weeye oo labadaasoo isgalay weeye. Hadday tan kale noqotay markaa adaatu xasrin, innama ay noqotay adaatu xasrin, annamana inay noqoto adaatu xasrin baa dee qaacidadu keensanaysaa, waayo meeshay dhacaysuunbaa ku kala duwanoo meel la markaysa markaa hamsada la kordhigayaa, meel la hoos dhigayaa bixasabi mawqiciha. Iclamuu waxaa ogaataan annama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyadu inay ahaatay oo qura lacibun ciyaar iyo walahwun, yacni markaa ciyaar dad waaweyn ama madadaalo dad ku madadaashaan, wa ziinatun iyo qurux, wa tafaakhurun iyo faanfaan baynakum dhexdiinna ay isu faanfaantaan, wa takaasurun iyo farasheegad ay isugu farasheegataan fil amwaali xoolihii iyo wal awlaadi ubadka. Ka mathali khaythin, tashbiih labaad baa la keeno. Nolosha adduunyadu waxay ka dhigan tahay ka mathali khaythin, sidii roob ayay ka dhigan tahay mahiigaana, roob weyn oo mahiigaana, roobkaasoo acjaba uu yaabgeliyey alkufaara, gaalada uu yaabgeliyey, nabaatuhu nabaadkuu soo saaray uu yaabgeliyey. Nabaadka roobkaa loo nisbeeyo maadaama uu sabab u yahay ayaa markaa nabaadkii waxaa loo nisbeeyey oo loo idaafeeyey roobka laftiis, waayo sababta roobka ayuu ku soo baxay. Ilaahay baa soo saaree sababta roobka ayuu ku soo baxay. Oo alkufaara la yidhahdo gaaladaa loo jeedaa, oo dadkoo dhammi waa la yaabi karaanbe haddii roob badani do'o, deegaan badani soo baxdo, arladuna aad iyo aad nabaadkeedu ay markaa u farabataan iyo waxa ka soo baxaya. Maxaa gaalada loo gaar yeelay? Gaalada waxaa loo soo gaar yeelay siday u kadsoomayaan mu'miniintu uguma kadsoomayaan, oo iyagu maadaama markaa waxaweye aakhiro aynay rumaysnayn gaaladu, adduunyadii markay arkaan markaa iyadoo arladii marka ay si fiican wax uga soo baxeen oo ay aad u qurux badan tahay, xaaladda caynkaasa si aynay markaa mu'miniintu aynay u cajabin oo aynay marka waxa weeye arrinka noocaasa u yaabgelin oo aynay markaa ula dhicin oo ugu kadsoomaynin, ayay iyagu ugu kadsoomayaan ula yaabayaan. Saa waa la yidhi. Weji labaad waa la yidhi oo alkufaar in la yidhaha macnihii luqawigaa loo jeedaa. Alkufaar waxay leedahay macno sharci ah iyo macno luqawi ah. Macnaha sharcigii waa gaaladii aa rabbi ka kufriday. Kufriguna waa cadamuliimaan. Iimaan in la waayo oo asluliimaan ba la waayaa kufri la yidhaahdaa. Si caarida oo soo darriday ha loo waayo ama si asliyaba marka hore ha loo waayo. Macno luqawi ay leedaho alkufaar waa beeratada wax beerata, waa macnihii luqawiga ahay. Roobkaasoo acjaba uu yaabgeliyo kaga yaabiyey alkufaara kuwa beeratadaee wax beerta. Maxaa kufaar loogu magacaabay? Siidhka iyo ininyaha ayay dhulka ku qarinayaan. Kufriguna waa satriga iyo qarinta. Nabaatuhu geedihii uu soo saaray roobku iyo nabaadkii uu soo saaray ayaa beeratada yaabgelinaya, ay aad ula dhacayaan. Suma yahiiju intaa dabadeed waa qallalayaa oo fa taraahu waxaad arkaysaa kaaga eegayow musfaran xaaluu cawlaadaad arkaysaa. Musfaran waa ismu faacil weeyo, xarakadii qablal aakhirku idqaamka daraaddii bay u qarsoonto, musfariran baa asalku ahaa, saasuu noqonaya. Fa taraahu waxaad arkaysaa kaaga eegayow musfaran xaaluu cawlaadaad arkaysaa. Ismu mafcuul maahoo waa la cawlay odhan maysid, waa ismu faacil weeye, siyaaqaa caddaynaya meelaha ay qarsoonto. Suma yakuunu xutaama, intaa dabadeed wuxuu u noqdaa.
Mid markaa waxa weeye qallalan oo markaa burburayuu noqdaa, qoryo burburaya markuu qoyanaayo radbiga ahaa dabadeed. Wa fi alaakhirati cadaabun shadiidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwaan. Wa fi alaakhirati, aakhira waxaa ku sugan cadaabun shadiidun, cadaab daran, iyo wa maghfiratun, dembidhaaf, dembidhaafkaasoo min Allaahi xagga Allah ka ahaaday, wa ridwaanun iyo raalli ahaansho ayaa ku sugan. Wama alxayaatu ddunyaa, nolosha adduunyadu ma ahaan ilaa mataacu alghuruur, yacnii raaxo yar oo wax kedinaysa mooye wax kale ma ahaan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: zuyina waa la qurxiyey, linnaasi dadka waxaa loo qurxiyey, xubbu shahawaati, waxyaalaha naftu jecel yihiin ee shahawaadka jacaylkoodaa loo qurxiyey. Min annisaa'i xaalay dumar ahaadeen, walbaniina iyo inama ahaadeen shahawaadkaas, iyo walqanaatiiri, xoolo fara badanoo la ururiyey ay ahaadeen, almuqantarati oo la xafiday oo la weeleeyey ama la ururiyey oo la kulmiyey. Qanaatiirtaasi min adahabi xaalay dahab ahaatay iyo walfidati lacag ay ahaatay. Fidaduna waxaa yani markaa waa lacagtu waxay ka samaysnaan jirtay weeye. Maaddadan markaa waxa weeye markaa fidada la yidhaahdaa yacni daraahimtu ka samaysnayd. Marka labadaa nooc baa lacagtu ahaan jirtay, dahab iyo fida uun. Waalkhayli iyo markaa farda ayaa loo qurxiyey. Waxay ku sii cadfan tahay min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri bay ku cadfan tahay. Waalkhayli iyo farda xaalay ahaadeen shahawaadka dadka loo qurxiyey, fardahaasoo almusawamati la foofiyey oo daaqa loo sii daayo loo foofiyey, ama almusawamati la calaamadeeyey, iyo waalancaami nicmoolay xaalay ahaatay, iyo walxarsi beera xaalay ahaadeen. Yacnii intaasoo shay baa dadka loo qurxiyey. Waxay noqonaysaa waa lix nooc: annisaa, albaniin, alqanaatiir, alkhayl iyo alancaam iyo walxars. Dalika mataacu alxayaati addunya, kaa la soo sheegay, madkuurkaa la soo sheegay. Ismu ishaaruhu madkuur buu ku dhacayaa, ila ashyaa mutacadidaa lasoo tilmaamaye madkuur baa loo celinaya, ama maa dukira ka la soo sheegay. Mataacu alxayaati addunya, nolosha adduunyada raaxadeedii weeye iyo bidhbidhkeedii. Wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Wallaahu allah cindahu agtiisa keliya waxaa ku sugan xusnu lma'aab, meel loo noqdo wanaagsan. Wa qaala tacaala, allah waxau yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, ina wacda allaahi xaq. Ina wacda allaahi ballanqaadka Ilaahay uu ballanqaadaa xaqun xaq weeye, waa dhab, oo wuxuu Rabbi ballanqaadaa baaqan maayaan. Waxaana ka mida waxyaalaha Rabbi ballanqaaday inuu bacsi jiraayo, in qiyaama jirayso, in janno iyo naar jirayaan, in xisaabi jirayso ayaa ka mida. Laakiin wacdiga Ilaahay oo dhan baa wada xaq ah. Yacni marka inay ku khaas tahay ashyaada ma aha. Culamada qaarkood markay ashyaadaa sheegayaan waa min baabi tamthiil, waa tusaalayn bay uga jeedaane, xasri ay ku koobayaan ugama jeedaan. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Allah wuxuu yidhi: falaa tagurannakum, yaynay idinkadinin oo idinkadinin oo idinkadinin, alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyadu. Walaa yagurannakum, yaanu idinkedin oo idinkedin oo idinkedin, billaahi Allah yaanu idinka kedin, algharuuru kii wax kedin jiroo shaytaan ahaaday yaanu Allah idinka kedin. Algharuur waa shaytaanka weeye. Yacnii dagista uu wax dagayaa siday u fara badan tahay daraaddeed baa algharuur loogu magacaabay. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: alhaakum attakaathur. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey oo idin ilowsiiyey wuxuu idin anfacayey attakaasuru, isu farasheegad. Markaa waxa weeye tirada iyo waxa weeye markaa xoolaha iyo ubadka iyo manjaha reerka ay isugu fara sheeganaysaan. Xataa zurtum, ilaa aad soo booqateen, almaqaabira, xabaalaha aad soo booqateen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen xabaalaha soo booqateen waxaa loo jeedaa ilaa aad ka dhimanaysiin, oo qaarkiin marka ay dhimanayaan bay saa ku mashquulsan yihiin. Si labaad waa loo tilmaamo, waa inay markaa intay qaar isu faaneen, markay isu faaneen ay yidhaahdeen annaga hebel baa naga mid ahaa kuwii noolaa. Markii waxa weeye La isugu faanay ayaa kuwii dhintayna la sheeg sheegay oo la yidhi waxa weeye annaga dee qamaamiir baa naga mid ahayd oo hebel baa naga mid ahay halyey ahaayo hebel kalaa naga mid ahaa, hebel kalaa naga mid ahaa. Marka waxa weeye kaannahu xabaalihii ay soo booqdeen sida marka amwaadda dhimatay ay u tirinayaan oo ay marka waxa weeye u sheegayaan. Kallaa sawfa taclamuun, ka aala markaa sidaas inaa markaa yani takaasur iyo isu farasheegad iyo yani waxaweye isu faanfaan iyo waxyaalaha inaa ku mashquushaan iska daaye, wakhti dambe idin garan doontaan, ar dambe idin garan caaqibada umuuraha. Waa tahdiid, waa hanjabaad. Uma kallaa sawfa taclamuun, intaa dabadeed wakhti dambe idin garan doontaan. Ka aala arrinkaasoo iska daaye, ar dambe idin garan doontaan. Kallaa low taclamuuna cilma alyaqiin, yacni waxa dhab ah ama ka aala arrinkaa takaasurka iyo isu faanfaanka iyo isu farasheegadkae low taclamuuna cilma alyaqiin, haddaa ogaan lahaydeen ogaal yaqiin ah oo hubaala, haddaa ogaan lahaydeen umuuraha iyo siday noqonayaan iyo waxa dambeeya, yacni ma alhaakum atakaasur, idinma mashquuliyeen isu faanfaanka iyo isu farasheegadku idinma mashquuliyeen, laakiin waxa markaa soo socdaee dambeeya aydan cilmalyaqiin ku ogayn. Ciddaan cilmulyaqiinka ku ogaynna waa gaalada weeyi. Amaa mu'miniintu cilmulyaqiin waa ku ogyihiin waxa iman doona hadday qiyaamo tahay iyo bacsi iyo soo saar iyo xisaab iyo miisaan iyo janno iyo naar, kullu daalika cilmulyaqiin bay ku ogyihiin. Waxaa loo qaybiyaa cilmiga marka laga hadlaayo, waxaa loo qaybiyaa cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Cilmulyaqiinku waa in shayga la ogaado, marka la garto deedna la yaqiinsado, garasho yaqiin abaa lagu hayaa, hase yeeshee lama arkin. Allah inuu jiro xaq yahay, bacsi iyo qiyaamo ay jiraan oo ay xaq yihiin, janno iyo naar ay jiraan, nebiyadii Ilaahay soo diray ee horreeyeyna ay jiraan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jiro nebi xaqa ahaa, kullu daalika waxaynu ku haynaa cilmulyaqiin. Shayga marka la arko iyadoo la yaqiinsan yahay, la arko indhaha laga qaadana, markaana caynulyaqiin bay noqonaysa. Oo marka qiyaamadu dhacday ee jannadii iyo naartii iyo xisaabtii iyo miisaankii la arko, markaana waa caynulyaqiin, waaba la arkaaba, waa aragtidii yaqiinta ahayd ee dhabta. Xaqulyaqiin iyaduna waa martabo kaleoo ka sii dambaysa weeye, martabo kaleoo ka sii dambaysa. Masalan haddii lagu yidhaahdo waxaa jirta magaalo la yidhahdo Maka la yidhahdaa jirta, nusuustii adiladana waad ku aragtay, waa laguu sheegay, waad yaqiinsatay, masaad arag, waa cilmulyaqiin weeye. Markii dambe waxa weeye magaaladii Maka la odhan jiray korkaad ka aragtay, ama diyaaradii ha kula kor marto ama gaadhi ha kula ag maree, markaasaa lagu yidhi Maki waa taa, indhahaad saarta, korkaasaad ka aragtay. Waxaa la odhanayaa markaana waa caynulyaqiin. Maka waaba degtay, sanawaad baabaad ku noolayd, xaafadaheedaad kala baratay oo si fiican baad u taqaanaa, xaqulyaqiin bay markaana noqonaysa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wamaa haadihi alxayaatu addunyaa, tani may ahaanin oo alxayaatu dunyaa nolosha adduunye ahi ilaa lahwun, yacni ciyaar markaa madadaalo ah mooyaane wax kale ma ahaan. Yacni ciyaar madadaaloo kale ka dhigantaa loo jeedaa. Wa lacibun, iyo ciyaar ciyaartii carruurtaoo kale ah mooyaane wax kale ma aha. Waa tashbiih baliiq, saasoo kaley ka dhiganta. Wa ina addaara alaakhirata la hiya alxayawaan. Ciyaarta markuu qofku ciyaaraayo waa ku farxayaa, mabsuud buu noqonayaa, naftiisa aad bay markaa u firfircoonaanaysaa, farxaddiisii waa badanaysaa, yacni waxa weeye aad iyo aad ayuu wuxuu u noqonayaa mabsuud, kaannahu inaan waxba ka maqnayn. Markii haddana ciyaartu dhammaato wax alle wuxuu ka hayaa ma jirto. Marka waxa weeye adduunyada marka la hayana adduunyadii aad baa loogu farxayaa oo loogu mabsuudayaa. Marka dambena waa sariicatu zawaalo, siday u baaba'ayso ayaad iska degdeg badan. Waatay dadku yidhaahdaan waa harhka labadiisa dhoolloodoo kale ayay adduunyadu ka dhigantay, yacni harhka labadiisa gelinoo kale ka dhigantao, yacni waxa weeye marna harhku dee wuxuu u baxayaa xagga galbeed buu u baxayaa markay qorraxdu soo baxdiyo gelinka hore xaggaasuu jiraa.
Gelinka dambena dee xagga kale u baxayaa, xagga bari ayuu u baxayaa. Ya markaa sidaasoo kale ay adduunyadu ka dhigan tahay. Intee baa mid khani ahaa faqiir noqday, intee baa mid faqiir ahaa khani noqday. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan, daarta aakhiro lahiya alxayawaanu, yada ayaa nolol ah. Noloshii dhammayska tirnayd waa nolosha aakhiro weeye. Low kaanuu yaclamuun, hadday ahaan lahaayeen qaar garanaya, hadday ahaan lahaayeen in nolosha aakhiro ay tahay noloshii dhammayska tirnayd ee wanaagsanayd ay tahay, hadday sidaa ogaan lahaayeen noloshii dhammayska tirnayd inay tahay, way u camalfali lahaayeen, way ku dadaali lahaayeen, adduunyo iskumay ilaaween. Macno saasoo kale ayaa muqadar noqonaya. Walaayaatu fi lbaabi kasiiratun mashhuura, aayaadka baabka ku saabsani kasiiratun waa fara badantoo, mashhuuratun waa caan. Aayaadkaasi waxay inoo tilmaamayaan adduunyadu siday u liidato ayay inoo tilmaamayaan. Adduunyadii baa laynaga wacdinayaa. Xikmad waxaa ku timi xubu dunyaa ra'su kulli khatii'a, jacaylka adduunya la jeclaadee bimacnaa laga daba dhacaa jacayl siyaade ah, dembi kasta yadaa u madaxa. Ya yacni yada ayaa u madaxa. Jacaylkaana waxaa loo jeedaa waa jacayl markaa siyaado adduunyadii layska daba rido. Waayo jacaylka adduunyada la jecelyahay waxay ku xambaaraysaa qaraabooyinka in la gooyo, waxay ku xambaaraysaa dadka in la dulmiyo, waxay ku xambaaraysaa xoolaha in la dhaco, waxay ku xambaaraysaa in riixasho adduunyada laga riixanaayo layslaayo, kullu daalika ku xambaaraysa. Waxay ku xambaaraysaa suldada iyo xukunka in laysku qabsaday ku xambaaraysa. Waxay ku xambaaraysaa in qaraabooyinkii la gooyo ayay ku xambaaraysaa. Wax fara badan baa ka imanaya. Marka nolosha adduunyo waxa weeye waa sida roobkaa da'ayoo kale. Roobka weyne mahigaankii markuu da'ayo degdeg buu wax u soo saaraa, khaasatan weliba markuu iska daba tago ou dhowr goor meesha helo, biidni illaah aad baa markaa meesha wax uga soo baxayaan. Dhirtii ku taallaynaa way sii baxaysaa, yacni waxay noqonaysaa jiq bay noqonaysaa, nabaad badanoo cusubna waa soo baxaya. Wakhtiyada qaarkood baa laga yaabaayo la yidhaahdaa war mala waxa soo baxay wax laga yaqaafayaba ma aha. Markaasaa haddana waxa weeye waxa dhacdaa wakhti yar dabadeed ayaa wixii markaa waxaweye baaba'aan, oo inta samad kululi u timaaddo, milic kululi u timaaddo, ayay markaa wixii caddaati noqdaan, ama waxa weeye markaa ay wixii markaa noqdaan qaar waxa weeye caleentii markaa isbeddeshay, ubixii iyo quruxdii isbeddeshay, yacni markaa wixii qoyana ay qallaleen, ay deedna noqdeen markaysaga qori jabsaa u daadanaya ay noqdeen, yacni saas ay noqdeen. Marka xagga sida waxa weeye indhaha ay ugu fiican tahay ee loogu farxaayo iyo waxa weeye sida markaa baaba'eedu u degdeg badan yahay, mid walba waa lagaga shabbahayaa adduunyadu inay ka dhigan tahay nabaadkaas iyo geedaha ay ka dhigan tahay, sidaas ay ka dhigan tahay. Nabaadkiina marka hore waa cagaaran yahay, waa qurux badan yahay, marka dambena caddaati buu noqonayaa, marka dambena waxa weye waaba qallalaya, waa daadanaya. Marka dambena caddaati buu noqonayaa, yacni waaba qallalaya, waa daadanaya. Waayahay, axaadiista bal haddaan eegno. Wa ama alaxaadiisu fa akharu min an tuxsar. Axaadiista mawduuca ku saabsan way ka badan tahay in la koobe ee axaadiis aad iyo aad u fara badan baa mawduuca ku timi. Fa nunabbihu bitarafin minha calaa maa siwaah. Fa nunabbihu waa baraarujinaynaa, bitarafin minha daraf ka mida, dacal ka mida iyo qaybo ka midaynu baraarujinaynaa, calaa maa siwaahu waxaynu ku baraarujinaynaa waxa ka soo hadhay ee aynaan sheegin. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa inta aynu ka sheegnay waxaynu ku baraarujinaynaa inta kalena in looga qiyaasto. Yaa intani waa tusaaloo kale ayay ka dhigantay. Xadiiska 461, dabcadaha qaarkoodna waa 469. Can Camri bni Cawfin alansaariyi radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama bacasa abaa Cubaydata bna aljaraaxi radia allaahu canhu ila albaxrayn. Camr bni Cawf alansaari waxa uu ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim anna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rasuulkii Ilaahay bacasa uu diray abaa Cubaydata, abaa Cubayda uu diray, abaa Cubaydahaasoo ibna aljaraaxi ina Jaraax ahaaday, wa axadu alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bushaareeyey saxaabada ugu fadliga badnaa ayuu Abu Cubayda ku jiray. Ya Abu Cubayda wuxuu ku jiray yacni markaa 10kii alcasharatu almubasharuun biljanna, waana amiinu hadihi lumma, ummaddan amiinkeedii weeye siduu nebigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Magaciisa maxaa la odhan jiray? Caamir baa la odhan jiray. Marka wuxuu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam ila albaxrayni, Baxrayn buu u diray, ya'tii bijizyatiha. Wuxuu u diray ya'tii xaaluu keenaayo bijizyatiha, gibirkeedii uu keenaayo, yacnii gibirkii laga qaadayey dadkii markaa aan muslimiinta ahaynee degganaa, jizyadii laga qaadayey yacni xaaluu keenayaa loo diray, yacni niyeysan yahay oo markaa doonaayo inuu keeno. Faqadima bimaalin min albaxrayn, faqadima bimaalin maal ayuu la yimi, min albaxrayni Baxrayn uu ka keenay, Baxrayn uu kala yimi ou ka keenay Baxrayn. Fa samicat alansaaru, ansaartii waxay maqashay biquduumi Abi Cubaydah, Abi Cubayda inuu yimi ayay maqashay. Saxaabadii ansaarta ahabaa sidaa maqlay. Fa waafaw, way yimaadeen, salaata alfajri, salaaddii subax bay yimaadeen, maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Dee masaajid kalaa jirayoo aan markaa ahayn masjid rasuul oo Madiine laga tukado, oo masjidu Qubaa uu ka mid yahay. Marka waxa weeye cid ka mida oo aan markaa nebiga la soo tukan jirin salaadda subax oo ansaartii ka mida nebiga la soo tukatay oo salaaddii subax timi. Fa waafaw salaata alfajri, salaaddii subax bay yimaadeen, maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa, bimacnaa rasuulka ay la tukadeen. Falamaa sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markuu tukaday rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam, insarafa, waa markaa waa gaddoomay oo waa ka laabtay salaaddii, yacni xagga guriga oo kale ayuu markaa u kacay. Fatacaraduu lahu, nebigii bay isu soo bandhigeen oo istuseen. Fatabasama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waa dhoolla caddeeyey rasuulkii ilaahay sala allahu alayh wasalam. Xiina ra'aahum, goortuu arkay ayuu dhoolla caddeeyey. Suma qaala, dabeedna waxauu yidhi: adunnukum, waxaan idin malaynayaa, samictum inaad maqasheen, anna Abaa Cubaydata, in Abaa Cubayda qadima bishayin min albaxrayn, shay maala inuu ka keenay Baxrayn inaad maqasheen baan u malaynayaa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ajal yaa rasuula allah, haa, waa maqlay rasuulka ilaahayow. Faqaala, wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: abshiruu, bushaaraysta, wa ammiluu, rajeeya, maa yasurukum, wax idin farax gelinayana rajeeya oo ididiishada. Fa wallaahi, Allah baan ku dhaartaye, ma alfaqra akhshaa calaykum, yacni faqri idinka baqi maayo, ay maa akhshaa calaykum alfaqra, walaakinii ha yeeshee akhshaa, waxaan ka baqayaa, an tubsada addunya calaykum, an tubsada, in la fidiyo ayaan ka baqayaa, addunyaa, adduunyada, calaykum, idinka dushiinna in laydin fidiyo oo laydin ballaadhiyo adduunyada, xoolo badan laydin siiyo aan idinka baqaya. Kamaa busitat, sidii loogu fidiyey si la mida laydinku fidiyo, calaa man kaana qablakum, ciddii hortiin ahaatay, ciddii idinka idinka horraysay sidii loogu fidiyo kale in laydinku fidiyaan ka baqaya. Fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, ay fatatanaafasuuha, dabeedna aa u baratantaan oo u kala dheeraysaan adduunyada, min baabi xadfi ixda taa'ayn, labadii ta'ood ayaa midkood la xadfay. Fatanaafasuuha ay fatatanaafasuuha, dabeedna aa u kala dheeraysaan oo u baratantaan adduunyada, kamaa tanaafasuuha, sida kuwaa horeba ay ugu baratameen oo u kala dheereeyeen. Fatuhlikakum, ay idin halaagto adduunyadu, bimacnaa halaag idin sababto, kamaa ahlakathum, sida iyagaba u halaagtay ummadii hore. Yacnii halaag la mida halaagistii ummadii hore ay halaagto kale idinkana ay idin halaagto, saasaan idinka baqaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Saxaabiga Camr bnu Cawf baa la yidhaahdaa, waxaanu ka mid ahaa wa kaana miman shahida Badra, sida saxiixaba ay ugu timi, raggii Beder ka qayb galay ayuu ka mid ahaa. Saxaabigana muhaajir buu ahaa. Al Ansaariyi riwaayada saxiixa riwaayo ka mida ayay ku timi. Culamada qaarkood ixtimaal bay sheegeen, Xaafid Ibnu Xajarna markii hore ixtimaalka waaba waxyaalaha u baxsiyey ka mid ahayd ee uu marka waxa weeye yacni markaa tawjiihi ahaan inuu ku kulmiyo doonay, oo wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa sida markaa qaar kaleba intay markaa isla ra'yiga ay sheegeen Ayba ka dhigeen markaa ka rasmiga ah sida Cayni oo kale. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar ayaa dee ugu horreeyey oo ixtimaalan buu ku yidhi, laakiin markii dambe si kale u badiyey. Waxay culammada qaarkood markaa yidhaahdeen waxaa dhici kartaa inuu saxaabigani markaa ka soo jeeday Ansaar, ka soo jeeday qabaa'ishii ansaareed, inuu ka soo jeeday Aws ama Khasraj, laakiin Maka uu degay oo yacni Quraysh cid ka mida u xulafo la ahaa. Dabeedna ictibaarkaa marka laga eego uu muhaajir yahay, haddana ansaari yahay, qabaa'ishii ansaarta ahaydna uu markaa waxa noqonayo, uuna soo hijrooday. Laakiin markii dambe Xaafid Ibnu Xajar wuxuu u badiyey weji kaloo ah in markaa arrinka ku saabsan al ansaariyi waxaa la gaar noqday Shucayb can izuhriy. Saxiixa waa ku dhacday oo waa ku sugan tahay, laakiin asxaabtii Zuhre oo dhan waxay u soo wariyeen iyadoo al ansaariyi ay ka madhan tahay marka laga reebo Shucayb. Sidaas aawadeed markii dambe wuxuu ku tegey Xaafid Ibnu Xajar inay khata' tahay al ansaariyi in la yidhaahdee, yacni maxfuudku marka ay tahay inuu ka madhan yahay oo Shucayb la gaar noqday, isagu la keliyoobay. Markaa sidaas aawadeed taasi inay tahay waham yacni marka isaga ka dhacay. Wa ilaa asxaabtii Zuhri cid ku waafaqday ma jirto, iyadoo dad fara badan wax ka wariyey. Khulaasadu waxay tahay xadiiska markaa macnihiisa fawaa'id baa ku sugan. Fawaa'idka xadiiska laga qaadanayo waxaa ka mid ah in waxa weeye Abu Cubayda Baxrayn baa loo diray. Baxrayntaa loo diray waa xaggee? Hadda Baxrayn halka loo yaqaano dee Madiine waxa ka xiga bad baa ka xigta, oo Sacuudiga iyo Baxrayn waxa u dhaxaysa bad baa u dhaxaysa. Hadda waxa weeye dee wakhtiga dambe waxaa laysku xidhay biriij baa baddii la saaray, ma aqaan 35 kilomitir iyo waxay tahay, yacni markaa baddaas waa bad yar. Marka biriij baa la saaray, biriijkaasaa dee waxa weeye isku xidha Baxrayn iyo Sacuudiga hadda isku xidha. Dee biriijkaasi waagaa ma jirin, yacni bad baana ku gudbanaydoo dee waxa weeye markaa halka hadda Baxrayn la yidhaahdo Abu Cubayda markaa ma gaadhin. Ee Baxraynta markaa waxaa la odhan jiray markaa inta badda ka sokaysa ayaa markaa la odhan jiray Baxrayn, yacni jihada Baxrayn oo xagga badda ka sokaysa ah markaasa halkaasaa la odhan jiray Baxrayn. Meesha uu maalka ka keenay waa halkaas, wa ilaa doonyo uu u raacay oo markiisa markaa uu u tallaabay xagga kale, dee taasi ma jirin. Marka jizya ayuu ka keenayey. Jizyadana waxaa laga qaadaa sida jamaahiirta culammadu qabaan waa ahlu kitaabka iyo majuuska ayaa laga qaadaa. Ahlu kitaabka iyo majuus. Ahlu kitaabka in laga qaadayo jizyadana Qur'aankaa sheegayo, aayaddii Suuratu Tawbay ku timi. Majuuskana xadiiskii Bukhaariga ayaa ku yimi inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam akhadaha min majuusi Hajar, majuuskii reer Hajar inuu nebigu jizyada ka qaaday. Waayahay, markii la maqlay maal buu Baxrayn ka keenay ayaa markaa ansaartii cid ka mida ayaa nebiga la soo tukatay. Maaha kulligood laga wada tilmaami maayo, laakiin waxaa loo jeedaa qayb ka mida laga tilmaamayo. Waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus baa laga tilmaamaya. Waayo ansaarta badankoodu yacni wakhtiyada caynkaasoo kale ah ee maal iyo wax la mida la doonaayo, badankoodu marka waxa weeye qaar markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaada oo markaa isa soo tuso maalkaa iyagoo wax ka doonaya u yimaada may ahayn badankoodu. Ya takhuruuna cinda alfazac wa taqiluuna cinda altamac. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ansaarta markuu sheegaayey, marka argagaxa waa farabadataan, marka tamacana waa yaraataan haddaa ansaarta tihiin. Oo bimacnaa cid yar baa idinka timaadda marka maal iyo wax la mida la qaybsanayo ama maal markaa la rajaynayo. Marka waxaa loo jeedaa cid ansaartii ka mida ayaa timi baa laga tilmaamaya oo nebiga la soo tukatay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna markuu arkay waa dhoolla caddeeyey, weji wanaagsan buu ku qaabilay. Dabeedna wuxuu ihi marka u sheegay, saasaa maqasheen baa laga yaaba, haabay yidhaahdeen. Dabeedna wuxuu markaa waa u bushaareeyey, wax farax gelinayana waa ku rajogeliyey. Kadibna wuxuu u sheegay inaanu faqri uga baqayn, laakiin waxaan idinka baqayaa buuhi adduunyada inta laydin ballaadhiyo sidii ummadihii idinka horreeyey loogu ballaadhiyo kale in laydinku ballaadhiyaan ka baqayaayoo siday ugu baratameen ee ugu yacni markaa ugu tartameen oo kale ugu tartantaan oo ay idin halaagtaan ka baqayaa siday kuwii hore u halaagtay. Marka yacni adduunyadu marka qofka hadday ku badato.
Waxa markaa uu ku sugan yahay khatar buu ku sugan yahay. Hadduu xaqeeda ka soo baxo dee isaga halaagi mayso. Laakiin fitnada faqriga sida dadku ugu sabri karaan, badiba fitnada haninimada siday ugu sabri karaan ma badna. Dad fara badanoo yacni faqriga ku sabri kara oo fitnadii faqriga ku saabsanayd ka bixi kara ayaa laga yaabaa fitnada haninimada ku saabsan shukrinaqeeda inay ka soo bixin, ay ku dhacaan oo ay xuquuqdii manciyaan, ya oo ay ku kibraan oo ku xadgudbaan. Yani wuxuu iska leeyahay marka maalka iyo madaxtinimada iyo dee qofkii wuxuu halis u yahay inuu kibro oo xuquuqdii diido ayuu halis u yahay. Wadaad baa odhan jiray, iska daa qofku waxayna dadku ka aqoone, laba shay waxay ka soo saaraan waxaanu isaguba iska aqoon, isaga laftiisa aqoon isagu dhimanta. Labadaasi waa maxay? Waa alriyaasa waalmaal. Madaxnimada iyo maalku waxaanu xataa qofku isagu iska aqoon bay ka soo saaraan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga digayaa adduunyada in lagu kadsoomo ayuu inooga digayaa. Xadiiska 462, dabcadaha qaarkoodna waa 470. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala jalasa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam cala almimbar. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Saciidin Alkhudri qaala inuu yidhi jalasa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam cala almimbar. Rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu ku fadhiistay cala almimbari, mimbarka ayuu ku fadhiistay. Marka nebiga la soo qaado calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo ayaa layna amray. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen mar kastoo nebiga la soo qaado in lagu salliyaa waajib weeyi. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Bakhayl waxa ah ka agtiisa laygu xuso, laygu soo qaado, igu sallin waaya, kaasaa bakhayla. Bukhliguna waa shay madmuum oo xun. Jalasa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, waa ku fadhiistay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam cala almimbari, mimbarka korkiisuu ku fadhiisto. Wa jalasnaa, waa fadhiisannay bay yidhahdeen saxaabadu, xawlahu, hareerihiisa ayaannu fadhiisannay. Yacnii mimbarka hareerihiisa ayaannu fadhiisannay ama nebiga hareerihiisaannu fadhiisannay, macnuhu waa isu tegaya, waa isku midkii weeye. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ina mima akhaafu calaykum min bacdii, waxaan idinka baqaayo dabaday waxaa ka mida maa yuftaxu calaykum, waxa laydin furaayo min zahrati addunya, ubaxa adduunyada ah, iyo wa ziinatiha, quruxda adduunyada ah. Ubaxa adduunyada iyo quruxda adduunyada waxa laydin furaayo dabaday ayaa ka mida waxaan idinka baqaayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna kii hore u waafaqsan yaho wuxuu tilmaamayaa in adduunyada ubaxeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda in laynoo ballaadhiyo, laynoo furo, inuu nebigu inooga baqaayo in ummaddiisu ku qooqdo, ku kibirto oo ku xadgudubto oo Allah u shukrinaqi weydo, taacada ay ka tagto, amaba markaa ay faraa'idii fudaydsato oo ay markaa waxaweyan wax badan oo farallada ka mida ay dabeed dayacaan. Xadiiska 463, dabcadaha qaarkoodna waa 471. Wa canhu, Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, in rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu yidhi ina addunyaa xulwatun khadira. Ina addunyaa, adduunyadu, xulwatun waa macaan tahay, khadiratun waa cagaaran tahay. Yacni waa mid macaan iyo cagaar u saaxiiba. Waxay ka dhigantao kale yacni malab macaan oo kale ka dhigantahay. Waxay kaloo ka dhigan tahay yacni markaa nabaat cagaaran iyo geedo cagaar ah oo deegaantu si fiican u baxdo kaley ka dhigantahay. Waa tashbiih baliiq. Waxaa laga shabbahayaa macaanka markuu qofku dhadhamiye carabka ku hayo, aad baa carabka u macaansanaya, yaa qofkuna u jeclaysanaya. Markuu macaankaa liqo ee uu markaa waxa weeye isaga dhaafo, yacni isla markiiba macaankii waxba kama hayo, carabkii macaankii waa ka madhan yahi, dhadhankii ma hayo. Ya marka waxa weeye adduunyada marka la hayo, yacni macaankaasoo kale ka dhigantahoo yacni aad baa loo jeclaysanaya. Nabaadka cagaaran oo kale ka dhigantahay adduunyadiio nabaadka cagaaran indhuhu waa ku doogsanayaan, qofku inuu daawado aad buu u jeclaysanaya.
Isla markuu ka jeesto meel kaleoo markaa nabaadkii aan lahayn uu eego, ee cagaarkii indhuhu ku farxayeen, yaa ee indhuhu jeclaysanayeen, ee quruxsanaa, indhihii waxba kama hayaan. Waa sariicu zawaal. Adduunyadana saasoo kale ka dhiganta. Wa ina Allaha tacaala, Allah isagaa korreeye, mustakhlifukum, waa idin dhaxal siinayaa, bimacnaa khalaf buu idinka yeelayaa qaar uga dambeeya dadkii hore, fiiha adduunyadaas. Waa idin istikhlaafayaa, waxaa loo jeedaa qaar kuwii hore khalaf uga ahoo uga dambeeya ayuu idinka dhigaya. Fayanduru, wuxuu eegayaa Allah, kayfa tacmaluuna, sidee baa samaynaysaan? Yaa miyaa xuquuqdii ka soo baxaysaan mise kama soo baxaysaan, taasuu eegaya. Fattaquu dunyaa, adduunyada iska ilaaliyo iska jira. Wattaquu nnisaa'a, dumarka fitnadoodana iska jira. Adduunyada fitnadeedana iska jira, dumarka fitnadoodana iska jiro, iska ilaaliya. Attaqwa min alwiqaaya. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa adduunyadu inay waxa weeye malabkaa macaan ka dhigan tahay iyo geedaha cagaaran oo kale inay ka dhigan tahay. Mid walba markaa la hayo ayuunbaa lagu farxayaa oo la macaansanayaa, in yar dabadeedna waxba lagama hayo. Ilaahay adduunyada iyo maalka wuxuu idinka yeelayaa khalaf, qaar uga dambeeya dadkii idinka horreeyey ayuu idinka dhigayaa. Marka wuxuu eegayaa imtixaan weeyaane, sidaa ku samaysaan miyaa ku shukrinaqaysaan mise waa ku xadgudbaysaan oo ku kibraysaan? Marka fitnada adduunyada iyo fitnada dumarkaba labadaba iska jira oo iska ilaaliya. Labadaba shaytaanku waa ku ugaadhsadaa, ya oo waa ku kediyaa, oo ruuxa waa ku fitneeya. Rawaahu Muslim. Xadiiska 464, dabcadaha qaarkoodna waa 472. Wa can Anasin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal: Allaahumma laa caysha ila cayshu alaakhira. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: Allaahumma, yaa Allaahu, Allaahow, laa caysha, nolol dhammaystirani ma jirto, ilaa cayshu alaakhira, nolosha aakhira mooyaane. Muttafaqun calayhi, waa laisku waafaqsan yahay, Bukhaariyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Nolosha la nafyinayo waxaa looga jeedaa nolol kaamiloo dhammaystiran baan jirin nolosha aakhira mooyaane. Waayo nolosha adduunyadu waa naaqis, laakiin nolosha aakhira waa kaamil. Allaahumma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faghfir lilansaari waalmuhaajira, saasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Yacnii ilaahu ansaar iyo muhaajiriinba u dembi dhaaf, saasuu yidhi. Marka xadiisku wuxuu la mid yahay aayaddii aynu soo marray, wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Daarta aakhiro ayaa nolol dhammaystiran ah. Nooc nololay adduunyadu inay tahay, nooc nololay jirto waa jirtaa, laakiin noloshii kaamilka ahayd baan jirin. Nolosha aakhirana waa nolol dhammaystiran weyi oo loogu talagalay abadan in loo noolaado. Janno qofka galaana dee wuxuu noqonayaa markaa naciim dhammaystiran inuu helaayo, oo aan markaa geeri lahayn, oo aan gabow lahayn, oo aan xanuun lahayn, oo aan gaajo lahayn, oo aan harraad lahayn, oo aan warwar lahayn, oo aan cabsi lahayn, oo aan markaa yacni markaa dhibaato adduunyo oo dhan ka maran, wax allo wixii dhibaato oo dhan ka maran, dhallinyaronimo iyo xoog lagu baaqi noqonayo, raaxo yacni lagu baaqi noqonayo, abadina ay tahay abad al aabaad, weliba Allahna ka raalli yahay, Allahna ay arkayaan. Waa naciim maa bacdaha naciim, naciim naciim ka dambeeya aanu jirin, naciim ka weyne aanu jirin ayuu Allah u nicmaynaya. Jacalana allahu minhum. Xadiiska 465, wa canhu, waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen Anas bnu Malik can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, isna rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yidhi rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: yatbacu almayita halaasa, maydka waxaa raaca saddex, ahluhu wa maaluhu wa camaluhu. Ka beddelo waxa raaca ahluhu ehelkiisiiyo wa maaluhu maalkiisiiyo wa camaluhu camalkiisa, saddexdaasaa raaca. Wa badalu mufasal min mujmal, yacnii shay markaa mufasala mujmalkii laga beddelayaa, waayo halaasadii baa marna la tafsiiliya marna la ijmaali. Badelu mufasal min mujmalna wuxuu soo gelayaa bedelulkulli min alkulli, noocaasunbuu soo gelaya. Waxaa kaloo ku bannaan in la hiya saddexdu ahluhu ehelkiisii weeye, wa maaluhu iyo maalkiisii weeye, wa camaluhu iyo camalkiisii weeye, laakiin wejiga horaa fiicanoo taqdiir buu ka maran yahay, isaga ajwad ah.
Fa yarjicu waxaa soo noqonaya isnaani, labaa soo noqonaya. Wa yabqaa waxa hadhayo meydka ku hadhaayo waaxidun, mid baa ku hadhaya. Yarjicu waxaa soo noqonaya ahluhu ehelkiisiyo wa maaluhu maalkiisu, labadu waa soo noqonayaan. Marka la aasayo ehelkiisu waxbay ka aasayaan, maalkiisana waa lagu aasayaa, waa lagu diyaarinayaa. Marka ehelkiiyo maalku waa ka soo noqonayaan. Wa yabqaa camaluhu, camalkiisuna waa hadhayaa, khayr iyo sharba. Hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba camalkiisu waa ku hadhaya. Camalkiisa ku hadhayana waxaa laga tilmaamaya waa camalkiisa yacni abaalmarin keensanaya, oo ama sawaab ama waxa weeye dembi, yacni labada mid ah. Yacni marka camalka caynkaasaa ku hadhaya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhariyo Muslim baa isku waafaqay. Mawdicu shaahid waxaa looga jeedaa, yacni maadaama la yidhi ehelkiiyo maalkii waa ka soo noqonayaana camalkaa ku hadhaya, baabkuna zuhdi ku saabsan yahay, wuxuu u keenay in waxa weeye waxa markaa isaga ku baaqi noqonaya inuu qofku ku mashquulo, aad ugu dadaalo. Oo haddii waxa weeye qofku saddex saaxiib leeyahay oo laba saaxiib markay dhibaatadu darraato ay ka tegayaan, midna uu ku soo hadhaayo, yaa keebaa mudan saddexdaas saaxiib inuu qofku markaa saaxiib rasmiya ka dhigto? Ma labada saaxiibee tambareeriga ahee markuu ladan yahayna la joogaaya ee maciisa ahaanaya, marka waxa weeye ay dhibaata ku timaadana garabkiisa ka baxaya iskaga tegaaya oo dantooda ka raacanaya, ma labadaas saaxiib buu markaa danayn lahaa, mise saaxiibka ku soo hadhaaye mar walba isagu yacni wakhtiga shiddadana aan ka faaruqayn, kaasuu aad u danayn lahaa oo ka saaxiib yeelan lahaa? Waxaa la garanayaa caqlan inay markaa munaasib tahay saaxiibka wakhtiga shiddada aan ka tegaynin inuu aad ugu sii dadaalo. Dee waxaa sidaa ka dhigan camalka labada saaxiibee qofka ka tegayana waxaa ka dhigan ehelka iyo maalka ka dhigan. Xadiiska 466, dabcadaha qaarkoodna waa 474. Wa canhu, Muslim wuxuu ka soo wariyey Anas ibnu Maalik qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, Anas baa odhanaya, yu'taa biancami ahli dunya min ahli nnaari yowma alqiyaama. Yu'taa waxaa la keenaa biancami ahli dunya, ehelka adduunyada ku sugan iyo dadka adduunyada ku sugan kii ugu nicmada badnaabaa la keenaa, oo min ahli nnaari, ahlu naarka ka mida. Ahlu naarka qofkii adduunyada markuu joogay ugu nicmada badnaa ee ugu ladnaanta badnaa ee ugu barwaaqada badnaa ayaa la keenaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Hadday tahay xagga maalka, hadday tahay xagga magaciiyo maamuuska, hadday tahay xagga markaa waxa weeye ubadka, hadday tahay xagga xooggiiyo caafimaadka, yacnii kii adduunyada ugu ladnaanta badnaa ee ahlu naar ah ayaa aakhiro la keenaa. Fa yusbaqu fi nnaari sabqa, quusin baa la quusiyaa naarta hal mar ah, hal mar baa naarta sidaa loo quusiyaa. Suma yuqaalu, dabeedna waxaa lagu yidhaahdaa, ya bna aadam, ina aadamow, inta mar la quusiyo laga soo saaro ayaa waxaa lagu yidhahdaa, hal ra'ayta khayran qatu? Weligaa khayr ma aragta? Weligaa wax wanaagah weligaa ma aragta? Hal mara bika naciimun qatu? Weligaa naciimma ku soo maro, wax nicmo ah iyo ladnaan ah weligaa ma aragta? Fa yaquulu wuxuu yidhaha, laa wallaah, maya ma arkin, Allah baan ku dhaartaye ma arkin buu yidhahdaa. Yaa rabbi, rabbigayow, walluu ku marayaa saas. Wax allo wixii ladnaan adduunye iyo nicmo adduunye uu soo maray wuxuu ku ilaawayaa hal mar oo naarta la quusiyey. Kaannaha lam takun, waxaad mooddaa inaynay jirinba. Wa yu'taa waxaa la keenaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam biashaddi annaasi bu'san, dadka ka ugu darnaa bu'san xagga dhibaatada, fi dunya, adduunyada gudaheeda, oo min ahli jannati, ahlu jannaha ka mid ah. Dadka jannada gelaya kii adduunyada markuu joogay ugu dhibaatada badnaa ee ugu kadeedka badnaa, maxaa faqri ah, maxaa dhibaatooyin ah, maxaa waxa weeye markaa caafimaad darro ah, maxaa waxa weeye markaa dulmi iyo markaa waxa yacni silic ah, wax allo wixii markaa dhibaato adduunyada soo maray kii ugu darnaa oo jannada gelaya ayaa isagana la keenaa min ahli janna. Fa yusbaqu waa la quusiyaa, ay huwa isaga, sabqatan, quusin ayaa la quusiyaa, filjannati, jannada. Muqayaru siiqaha waxa uu u noqonaya naa'ib faacil damiirka qarsoone huwa ah. Marka waa sabqatan laa hayru. Hal mar baa jannada sidaa loo quusiyaa. Ya maray tilmaamaysaa sabqatan.
Waa quusin mara. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu yidhahdaa, ya bna aadam, ina aadamow, hal ra'ayta bu'san qad? Weligaa wax dhibaataa ma aragta? Haddee waa kii adduunyada ugu silaca iyo kadeedkiiyo dhibaatada badnaa, hal mar baa jannada sidaa loo quusiyey. Markaasaa la weydiiyaa, la yidhaahdaa, weligaa wax dhiba ma aragta? Hal marra bika shiddatun qad? Weligaa wax shiddiya dhibaatii ma ku soo mareen cimrigaa? Ilbiriqsi kolay ku tahay. Fa yaquulu, wuxuu idhaha, laa wallaah, maya, ima soo marin, Allah baan ku dhaartay. Wax allo wixii dhibaato oo dhan wuxuu ku ilaawey halkaa mar ee jannada saa loo quusiyey. Sidii waxaan jirin baad moodaaba, wax allo wixii kadeed iyo dhibaato iyo silcu soo maray. Laa wallaahi maa marra bii bu'sun qatu, weligay wax dhibaato ima soo marin, habay yaraadee. Bu'sun waxa weeye waa nakira fii siyaaqi nafyi, ayu bu'sin baa soo geliyey. Walaa ra'aytu shiddatan qatu, wax dhibaato ana ma arag iyo dhib ah weligayba. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa naciimka aakhiro iyo siduu markaa u miisaan badan yahay, iyo sida wax alla wixii dhiba loogu ilaawaayo, iyo dhibaatada adduunyadu si kastay u daran tahay, yacni markaa iyo kadeedka adduunyada jiray, yacni si kastay u fara badan yihiin, yacni naciimka aakhiro qofku markuu la kulmo inuu ilaawaayo oo quusin hal mar keliya jannada la quusiyo waxaasoo dhan ba ku ilaawaya. Wax allo wixii naciim oo dhanna waxay noqonayaan midaan markaa ruux aanu xasuusanaynba, hal mar haddii naarta sidaa loo geliyo waa ilaawayaan. Marka waxaa laga qaadanayaa cadaabka iyo jannada mid walba siday u miisaan badan yihiin ayaa laga qaadanayaa. Oo cadaabkiina naciimkii adduunya oo dhan in lagu ilaawaayo, jannadiina wax allo wixii dhibaatooyin ah iyo kadeed ahaa dhammaan in lagu ilaawaayo. Marka nolosha aakhira inay tahay ta miisaanka badan ayaa marka laga qaadanaya. Xadiiska 467, wa can ilmustawrid bni Shaddaad radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi, ma addunya fi alaakhirati, adduunyadu ma ahan marka aakhiro dhinaceeda loo eego, ilaa milu maa yajcalu axadukum, ilaa milu maa kiioo kale mooyaane, yajcalu axadukum midkiin uu ka yeelayo isbacahu fartiisa uu ka yeelayo filyammi badda gudaheeda uu ka yeelayo badda gelinayo. Falyandur ha eego bima yarjicu muxuu la soo noqonaya ha eego. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Marka adduunyadu marka aakhiro loo eego waxay ka dhigan tahay far badda sidaa loo geliyo oo laga soo saaray. Fartaa badda la geliyey ee laga soo saaray adduunyada ka dhigan, aakhirana badda ka dhigan. Far badda la geliyo laga soo saaray, biyihii badda intay ka soo dhicisay, dee fartuunbaa qoyday, wax la sheego oo markaa biyo ay soo qaaday ma jirto. Adduunyadu saasay ka dhigan tahay. Yaa adduunyadu marka aakhiro loo eego dee waxba noqon mayso, waxba noqon mayso. Saas aawadeed in aakhiro aad loogu dadaalo ayaa laga qaadanayaa, adduunyada aan laysku ilaawin ee waxa weeye camalka loo badiyo xagga aakhiro loo badiyo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.